Taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa waxa uu ka warbixiyey dab xooggan oo habeennimadii xalay ka kacay bacadlayaasha suuqa Waaheen, kaasoo gurmad guulaystay ay ku tageen ciidamada dabdamisku, islamarkaana ay xakameeyeen khatartii dabkaasi oo ka kacay meel aada u cufan oo bacadlayaal dhexdooda. Taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay adkaatay sidii ay gudaha ugu gali lahaayeen suuqa bacadlayaasha, maadaama aanu lahayn meel gaadiidku u maro. Waxaanu soo jeediyey in loo sameeyo waddo looga soo gurman karo haddii qadarka la yimaado. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay intii ay ku guda jireen howlgalka gurmadka in mid ka mid a ciidankoodu ku dhaawacmay shil ka dhex dhacay gaadhigooda iyo booyad, wuxuuna fariin u diray darawallada gaadiidka dadweynaha oo uu ugu baaqay inay wadooyinka banneeyaan marka ay ku jiraan howlaha gurmadka.
Caawa waxaa dhacay dabba ka dhacay bacdaa Waaheen. Halkaanu joogno dukaanka aad aragtaan buu ka dhacay. Marka dab aada u weyn buu ahaa. Isla markiiba markii ciidanka loo soo sheegay ayay soo gurmadeen. Markiiba albaabkii xidhan bay soo jebiyeen. Laba maqsin, maqsinkan weyn mahay, maqsinka dambe ayuu dabka ka kacay. Marka fiish buu ka kacay. Isla markiiba waxay aada iyo aad awoodoo saareen inay dabka la dagaalamaan, in halka ugu yimaadeen inay ku ekeysiyaan. Waxaa kaloo ay sameeyeen in meheradaha kaloo isku wada dhejisan inay saddex meeroodna, maxaa la idhahdaa, ka badbaadiyaan. Marka mushkilada ugu weyne waxaa weeyaan meel alaale meel loo soo maro, meel gabadhaan dhignaan weynay, meel aan tuubooyinka la soo cararaan weynay. Marka san waan si looga dhaama meeshan bacadlaa. Waxaa aad iyo aad mahadu leh bliiska 99 baan la shaqeeyey, taliyahooduna waa kan. Marka bacadlaha 100 jeer baanu la hadalno, nidhi war wado. Waxaa kaloo jirta markaanu soo gurmanayno gawaadhis dhagatirjaar jirta oo wadda naga xidha. Caawa shil baa dhacay, inkastoo shilkaasi aanu dhaawac badan aanu geysan oo inan aada nooga coormay askari oo dabdamiskaa jira. Gawaarida markaan soo gurmanayno qaar ba hore ogaan noo soo hor dhigta. Ima kaniiskarogu ahaa, booyad buu ahaa, hoonkii iyo wixii baan ku lagu shiday. Haddana intuu ogaan u joogsaday buu gaadhigii, maxaa dha, fuq oo dhan burburiyo, inamadiina naga cawaray. Marka waxaan ku waaninaa dirawaliinta, haddii aqaalidhaanta maqashaan waa ina wadda noo bannaysaan, leanna gurmad baan ku soconnaa. Tan oo kale caawa oo kale haddii na xanibi lahayn baabuurtu, haddii maalin ahaan lahayd baabuur meel ka soo maraan waayan lahayn, meheradaha oo dhan dhaawacin bagaari lahaa, bacduuna, maxaa la dhahdaa, uu soo raaci lahaa. Marka baabuurta waxaan ku waaninaya hoonka markaa maqashaan nooga beedha wadana siiya. Dabka kolba sidaa loo soo gaadho ayaa loola dagaalamaa. Haddaanu ka habsaano dabkaasuu weynaanaya. Waxaan habsaaminaya dadkan habsaaminaya wadooyinka baacmushari wada fadhiyaan, baabuurtii oo iyagu isdhagatiraya. Haddii hore nagu baneeyaan horaanu imanayna, horaanu baktinayna, khasaarina way yaraanaysa.
Si kastaba ha ahaatee, suuqa Waaheen ee uu dabku ka kacay ayaa isagu ah mid aada u cidhiidhiya oo saxmad badan, misena aan lahayn wadooyin ay gaadiidku u mari karaan haddii musiibo timaado. Waxayna arrintaasi dibudhac ku tahay golaha deegaanka ee uu hogaamiyo Mayor Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, oo iyagu haatan muddo ku sal go-an 7 sano hoggaanka u hayay caasimadda Hargeysa. Ha yeeshee ilaa hadda aan kasoo muuqan dadaaladii looga baahnaa in lagu xakameeyo khataraha ku yimaada suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.